Si lamida gobolada kale ee dalka, waxaa gobolka Sanaag maanta si rasmi ugu soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ah oo ka socday muddo 6 casha, waxaana agaasimaha wasaaradda waxbarashada tooska Axmed Ismaaciil Cabdi iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Sanaag Axmed Maxamuud Ibraahim Kaar oo gaadhay dugsiga sare ee Xaaji Aadan Secondary School ee magaalada Ceerigaabo ka warrameen siduu imtixaanka shahaadiga ugu soo gabagaboobay gobolka Sanaag.
Inoo wada tahay dhammaanteen sidaa aa u faraxsantiin baan annaguna u faraxsannahay. Waxaynu gaadhnay oo aynu idiin rajaynaynaa guul weyn oo aynu insha Allahu ku soo hoyno gobolka iyo dalkaba. Sidaa aa u dadaalayseen baan annaguna idinla dadaalaynay. Maanta waxaynu la joogaa agaasimihii agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah, waa agaasimaha maamula dhammaan iskuullada iyo ardada, waa agaasimaha maamula xafiiskiisa inta badan hoos tagaan. Safar dheerna wuu inoo soo galay. Sidaa aa u faraxsantihiin baanu annaguna idinla faraxsannahay. Waxaynu doonaynaa dhammaanteen inaynu Ilaahayna u mahadnaqno inagu guuleeyey hawshaa culus aynu ka soo baxnay, innagoo isku duuban. Wax allaale wax inaga xumi oo maanta aynu hibanaynaa miyay jiraan? Iskuulka Xaaji Aadan, agaasime, iskuulkani waa dugsiga Xaaji Aadan, waa dugsiga dawliga ah, wuxuu ka mid yahay dugsiyada dawliga ah ee gobolka ee ugu taariikhda weyn. Waa iskuulka role modelka u ah ama hormuudka iskuulka ah, iyadoo guud ahaan ardayda gobolka Sanaag oo dhami aanu nahay wada ardaydeennii, haddana dugsigani taariikh gaar ah ayuu anigana igu leeyahay, dhammaanteenna oo inagu wada leeyahay. Socaynkaa maaha. Marka waxaynu rajaynaynaa inaynu sumcad iyo magac aynu insha Allahu kaga tagno kuna soo hoyno. Guud ahaan ardaydeennana waxaan u wada rajaynayaa guul, dugsi kastay ka yimaadeen iyo meel kastay wax ku soo barteen gobolka Sanaag oo iska dhan guul baynu u wada rajaynaynaa. Innagaa dadka ugu horraynaynaa, innagaa dadka ugu horraynaya insha Allahu. Marka labada kelmadood ee ugu dambeeya waxa weeye, waannu idinla farxaynaa. Xalayto waxaa ogeydeen wasiirka wasaaradda waxbarashadu wuxuu yidhi ardayda ha lala farxo, aad iyo aad ha loo dhiirigeliyo. Tii bay tanina daba socotaa. Annaguna waannu idinla farxaynaa. Macallimiintiinnii wax idiin soo dhigtay ee muddada badan idinku soo tabcaysay iyo maamulayaashiinna iyo maamulihiinna dhammaantiinba si xushmad gaara bay idinka mudan yihiin. Iyagana duco iyo wanaag ku kala taga. Innaguna maanta dee level baa u dallacanaysaan oo insha Allahu inaynu grade fiican ku wada baasno ayaynu rajaynayna. Soocaynkaa maaha. Markaa guul iyo sumcad weyn baynu rajaynaynaa. Macallimiintiinnina ixtiraam weyn, raggii wax idinku soo tabcay iyo wasaaradda iyo Ilaahay intaba u mahadnaqa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waar maanta ma faraxsannahay arday? Ma faraxsannahay inamow? Hablo ma faraxsannahay? Dee intaasaan magaalada u imi, magaalada Ceerigaabo, inaan la farxo sidii wasiirku yidhi, in ardaydaa maanta lala farxo oo farxadda lala qaybsado waa maalintiinnii. Inta yare laydin leeyahay aamusa waa inta una ay warkaas isu sheegine ha dhowto A plus iyo A iyo A normal intaba waa idin rajaynayaaye. Meeshaa doontaan maanta ka dhaca, balliyaduna ha ku dhicinina balliyada. Haa, insha Allah waxaan rajaynayaa in iskuulka Xaaji Aadan uu ugu sarreeyo. Guul iyo gobonnimaan idin rajaynayaa sidaa wanaagsan ee aa uga soo qayb gasheen farxadda. Shalaytaa wuxuu yidhi Daawud, Ilaahay iska barakeeye, ninkaa waxa weeyaan waa oday Somaliland ugu dadaalay. Wuxuu yidhi macallimiinta aa shiidaysaan kolley kolley reer Ceerigaabo xadariino wax shiida iyo wax macallin eryada midna kumana arage, berrito idinkoo isla sawiraya la arkaya baa la yidhi. Dee waa taa maanta practicalkeedii ee ay la sawiran yihiin macallimiintii. Macallimiintaa waxaan leeyahay dadaal badan bay soo muujiyeen. Allah waxa weeyaan dadaalka aad samayseen Allah idiga abaalka mari, Allah abaalkeeda iyo ajirkeeda ha idin siiyo. Ubadka aa ku soo tacabteenna Ilaahay ku aflaxaa Allah ka yeelo. Idinkana Ilaahay waxa weeyaan meel if iyo aakhiraba Ilaahay ha idiga abaal mariyo. Maamulaha dugsiga si gaara ayaan isagana u hambalyaynayaa iskuulka Xaaji Aadan. Markii wareeya soo galay iskuulku aad buu u facwan yahay, waxay indhahaygu qabteen iskuulku aan deyr lahayn. Marka insha Allah waxaan ku dadaalayaa, maadaama aan afkii wasaaradda waxbarashada ku hadlayo, agaasimihii waxbarashada tooska ahay, inaan iskuulka insha Allah ku dadaalo sidii deyr lagu samayn lahaa. Insha Allah soo noqodkeenna dambe waxaan ku rajaweynay dugsigaasoo deyr leh inaan isugu soo noqonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mursal Xigmaawi, Bulsha TV, Ceerigaabo.